Bay oo kale uma aqaana taa. Gumaysiga waxaan u aqaanaa in dadka lagala dagaalamo, in airportadoodu shaqeeyaan, in dikadahoogu ay shaqeeyaan, in dhaqaalahoogu shaqeeyaan, in dikadaha ay leeyihiin magacyadooda u badan intaas Lughaya iyo Seylac iyo Lowyacaddo laga wada xidho oo in waxba kala soo degi karin, in qori, in hubka dhigis lagu sameeyo iyo in xabsiga lagu guro qofka idhaahda war waxaasi baa jira. Shantaa waa toddoba su-aalood u dhigma. Mid waa qori ka dhigis, midna waxa weeyaan waa dhaqaalaha oo lacagta ninka Gadabuursi lacagta Boorama waxaa laga qaada maalintii 50 gaari ayaa laga soo cashuuraa magaalada Berbera. Cashuurta ninka airportka birta qaadaya ee wiishka dejinaya waa Isaaq, ninka customka lacagta qaadaya waa Isaaq. Gaadhiga $2,000 baa lagu soo cashuuraa. Istabta uu soo istaaga migrationka ninka jooga waa Isaaq, ninka maaliyadda jooga waa Isaaq, madaxweynaha ay ku dhacaysa waa Isaaq, ninka bangiga haystaana waa Isaaq. Waa lacagtii cashka ahayd. Airportkan usoo noqonaynaa. Afar degmuu Gadabuursi degaa, afartan waa maayaray ka yihiin, afarta degmaba airportay leeyihiin, afarta degmaba waa laga xidhay airportadoodii. Waxaana laga dhigay inaad Hargeysa kasoo degto. Kow waa inaad shandada ninka qaadaya amba shandada kaa qaadaya waa Isaaq, ka juwanka ku jaray waa Isaaq, ka kusoo dejinaya waa Kusaaq, ka kamarada kaa duubaya weliba kusoo duubayana waa Isaaq, hadhow toolka kusii deynaye social media ku keenayana waa Isaaq. Waay cashuurta, cashuur baad bixinaysaa dikada markaad soo istaagto adigoo shaksiya, ugu yaraan $50 baad airport ku bixinaysaa, ka kaa qaadayana waa Isaaq. Waay airportka Borama airport weyn bay leedahay oo taariikha oo Somaliland oo jirin buu diyaaraduhu shaqaynayeen. Hargeysa, dadka Hargeysa ayaa xitaa kasoo degi jiray oo airportkoogu markuu yar xumaa, laakiinse airportka Borama boqolkiiba maalin kasta shan toddoba iman jiray. Borama waa xidhan yahay. Kartoonka sigaarka ee Berbera laga soo cashuuro, in Cumar Geelle wuxuu kasoo bixiyey amar, in Muuse Bixi wuxuu soo siiyey in kartoonka sigaarka ee Berbera laga soo cashuuray Somalilandta dhexdeeda amba Hargiboor gobolka Awdal dhexdiisa, in magaalada Boon oo Looyacado u jirta 100 kilomitr aanan la geyn karin. In Cumar Geele wuxuu ka cawday in kartoonka sigaarka Looyacado yimaadaay uu Jabuuti soo gali karo si fudud, taasina ay dhaqaala burbur ku noqon karto Jabuuti. Heshiiskaasna waxaa galay dowladdii Siilaanyo iyo dowladdii Muuse Bixi. Tii Daahiryaale ma jirin, tiina Cigaalna ma jirin. Waaya Lawicadda dikad bay leedahay, bad bay leedahay, baddeedu way xidhan tahay, iyadoo kala soo degi karta Lawicaddo hantida waxaa looga keenaa Berbera. 300 kilomitr bay isku jiraan muxuu ahaa Berbera iyo magaalada muxuu ahaa Lawicaddo. Bad bay leedahay, badda ay kala soo degaysaana waa Berbera. Marka dhaqaalaha lagala dagaalamo, marka siyaasigaga lagala dagaalamo, marka muxuu ahaa wax kasta lagala dagaalamo, marka qoridhigis lagugu sameeyo, gumaysiga aan ahayn ee kaliya jira waa kii. Iminka anigu waxbaan sheegayaa, waxaan sheegayaa in systemkii 32-ka sano jiray oo qaldamay oo baaba'ay, uuna systemkaasi qabiil ku dhammaystiran yahay, gumaysina dadkayga ku jiraan. Gumaysigana waxaan usoo qaadanayaa toddobadaa su-aalood ee halkaa yaalan usoo qaadanaya oo u dhigma gumaysi.
Ma dhamaysa walaa jaaw.
Markaa su-aashaan waxa weeye su-aashaan ku weydiinayo, gumaysiga adu bal noocaad u taqaano bal noo sheeg.
Walaa si wacan baad horta imika eeg, iminkaan isla jaan qaadi karnaa. Yacnihii imika hadalkaagii waad qodobaysay oo waad daabadaysay, waad hadashay, garbatay raggaay inuu gar naqsado adduunkan ugu jecel adduunka ina rag walaal wuxuu ku dhaamaynaadar ma jirto. Anu ma aaminsani qabiil baa qabiil ka wacan, qabiil baa qabiil ka fiican, Isaaq baa waxaweye Samaroon ka awood weyn, Samaroon baa Isaaq ka awood weyn, dad isku wada midaanne. Yacni Isaaq iyo Samaroonka laguu sheegay waa adigoo Jaamac iyo
Weliba in adeer su-aal baan tarabiyow taasi sideedaad sideed xabad sideedaan ka iloobay. Waxaad isticmaashay in la yidhaahdo Gadabuursi dhexdiisa Maxamed Case wuxuu degaa dhulka deegaanka, halka reerka Makaahiil uuna deginba gobolka Awdal. Taasina shaabad aad ku dhejiseen Gadabuursiga dhexdiisa, kana shaqayseen inaad Maxamed Case soo dhaweysataan, reerka Makaahilna ka dhigtaan iyagoo qoomiyadda Gadabuursi ugu badana. Marka runta laga hadlo, qowmiyadda ugu badan iyagoo ah in laga dhiga reerka Makaahil inaanay deegaankaba degin, iyagoo 80% cododka ugu badan Makaahil iska leeyihin.
Okay, way.
Marka annaga Maxamed Case iyo Makaahiilna waa lasku kaya dhuftay, waa naloo kala sheekay. Pointigaasna waa wuxuu noqonayaa pointiga labaad ee meesha yaalla miiska saaran.
Ay, okay. Waay, pointiga Maxamed Case iyo Makaahil waa kusoo noqonaya oo su-aashii hore, laakiin ka jawaab. Waxaad igu tiri su-aashaadii hore, gumaystaha maxaad u taqaanaa? Inaadeer, gumaystuhu waxa jira brain oo maskaxda qofka laga qabsado. Gumaystuhu maaha qofka qoriga sita ee qudhaata ee waxa weeye qofka caburinaya ama qofka jeelka gelinaya, waa run. Laakiin anigu ma aaminsani maanta waxa weye ninka reer Boorame ayaa la gumaystaa. Hadda hoos baad usoo dhaadhacday, qodobaad ka hadashay, waxaad ka hadashay dibudhac, waxaad ka hadashay in magaranaysaayay goboladaadii dhaqaalahoodu meel kale ku dhacayo, waxaad ka hadashay saami qaybsi bay doodaada walaal kusoo ururtay. Saami qaybsi marka kusoo ururtayna, waxaan aaminsanahay inaad tahay nin reer Somaliland oo gar u leh gobolkiisii iyo dadkii iyo deegaankiisii xuquuqdiisii raadsanaya. Laakiin markii hore adoo jabhad samaynayo oo dagaal gelaya oo wax alaala waxaad ku dagaalamayso iyo waxaad doonayso aanan garanayn baan ayaan meesha imiday. Marka iminka waan isla jaan qaadi karnaa. Anigu nin reer Togdheeraa lahaa, nin reer Burcaa baan ahay. Sida airportka Boorama u xidhan yahay buu airportkayga u xidhan yahay. Still haddana adiga iga dhaqaalo badan, adaa iga magaranaysaa marka la eego, magaranaysaa xagga dowladda iga dhanaansi badan. Burcay joogaan, agaasimayaal bay ka yihiin. Laakiin marka guud loo eega lahaa Isaaq iyo Samaroon, anigu nin ma yihi indhaha qabsanaya oo le maanta waxa weeye wixii loogu talagalay ama wixii idiin qalmay waa haysataan. Yes, waan qirayaa oo waan sheegayaa oo waan u bareerayaa inay jiraan wax badan oo dadka reer Awdal iyo dadka reer Boorama, waxa le dadka qowmiyadda qabiilka Samaroon ka maqan oo saami qaybsiga kaga maqan. Laakiin taa waxaan qabaa sidii Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu lahaa, aynu miiska isugu wada nimaadno, dastuurka ha la furo. Waxaynu qori waxa weeye magara waxaynu qalin ku weynay qori kuma helayno. Waxyaalo badan baa markaa jiro oo dadku dee aanay ka midaysnayn. Ninka markaa reer Boorama ee aaminsan in gobol isaga magaranaysa xuquuqdiisa ay ka maqan tahay, dee Somaliland oo dhan baa taa kula qabta, Sanaag baa kula qabta, waxa weeye Togdheer baa kula qabta, waxa weeye goboladii bariga oo dhan baa kula qaba, anigoo kala qaadqaadeenba. Marka anaguna idinkan galbeedkan indhaha idinku soo haynaa, waxaan dhahnaa Somaliland waxay ku ururtay xagga Boorame iyo Hargeysa, labadaa gobol ee Maroodi Jeex iyo intaa Gabiley ee udhaxaysa unbay kusoo ururtay. Adaa iga kastan badan oo maanta Wajaale waxa weeye alaab kaaga imanaysa, kala beer kastamkaaga ku yaala. Marka walaal, waa dood saami qaybsi markay noqoto waa dood kale oo dadku nidaamkan imika.
Inaader Tigero, doodii waad iga weecisay.
Waa ku soo noqonaya.
Su-aashan inaader, sideedda su-aalood waxay ku yimaadeen sabab inaad weydiiso weyaan. Sideedda su-aalood, inaader, waxay ku yimaadeen dadkan iminka aad leedahay waxa su-aal waxaad keentay ah in reer Laascaanood ay anaga na dhiirigelinayaan oy wax noo sheegayaan. Macnaha sababta ay ku timiday Awdal State Movement amba Awdal State ay ku timiday waxay ka bilaabantaa markay dadku cadaalad waayaan bay ka bilaabantaa in ay dadku kala tagaan. Adigu shalay markay aad ka imanaysid Soomaaliya amba federaalka soo dowladdii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, SNM waxay ku baxday inaanay in wax la wada yeesho ay diideen dadkaasi.
Sax waay, su-aalii ma dhamaya da walaal, ila nin.
Dee mayna su-aashii waad weecinaysaa.
Ma weecin. Wallaahi Ma weecin, wallaahi ma weecin walaal, walaal ma weecin.
Weecin su-aashii.
Su-aasha kale ah, Maxamed Casana waa soo dhawaysateen oo annagii baa jambal noo kala tuurteen. Tani nin reer Awdalaa tahay, umu dunyaadii Somaliland ama Geeska Afrika baad ka soo jeedaa. Adigayna casnimo kugu yar noqonaysa inaad tahdo nin kaleoo qabiil kalea baa reerkayga isku diraya. Taas aday khalad kugu noqonaysaa. Ma jirto de laba nin imika anu kuma oran karo habar Awliya Garxajis baa maanta Isaaq isugu siyaasad fog oo waxa weeye wax kale riixanaya. Ma oran karo nin Dhulbahantaha baa isku diri kara, ma oran karo nin Hawiyaha baa isku diri kara, ma oran karo nin Samarona isku diri kara. Marka taasu inaad waxa weeye su-aal saxan maaha, laakiin haddaan isku dayo sidaada kuu raaco, war annagu meel kasta oo ma garanaysaa Somaliland waxa weeye dadkeedu ay degaan, dadka Somaliland inaan isku faanino mooye kala faanin mayno. Dee madaxweynuhuna waa shaksi beel eeg, beesha reer Sheekh Saxaaq oo dhan ma matelo. Kuwa Sacad Muuse cid ugu xigay baa reer deegaankiisa cabanaya, reer Samatar baa cabanaya, annagaa wax naga maqayin. Marka Jaamaco inaad bahashu saasay ku qurux badan tahay. Doodaadina kaamaan weecin, kaamaan bedelin, kumaan ma garanaysaa saaxiib.
Okay, way toddobadii, laakiin waxaad qirtay inay jiraan sideedii su-aalood een halkaa kuu soo dhigayba inay jirto, ma waad qirsan tahay?
Su'aal ma in eg mid waan kuu qiraya saami qaybsi.
Inaad sideed eeg, sideed qodob baan kuu soo dhigay. Sideedda qodob waxay u dhigmaan gumaysi.
Inaad may
Waxa weeyaan hubka dhigis waa kow. Waxa weeyaan dikadaada xidh, waa dikada Siyaac iyadoo furan baa la xidhay, waxa waa laba. Airportka Boram isagoo xidhan, isagoo shaqaynaya la xidhay, waa saddex. Waxa weeyaan ciidamadii qaranka Oo hubka dhigis lagu sameeyey, saldhigyadoodii laga bedelay oo saldhigyo kale loo dhiibay. Hubkii ay dowladda Soomaaliya kaga tagtay gobolka Awdal ee dowladda Siyaad Barre kaga tagtay baad taliyayaashii hubka ku fadhiyey oo dhan ka qaadeen, dabeetana Isaaq baad usii dhiibteen. Kastamkii aan ugu weynaa oo ahaa magaalada xuduudda Lawyacado oo baabuurta Jabuuti ay soo mariyeen, waxay Jabuuti kasoo bixi jireen, kastamka Saylac baa lagu cashuuri jiray, kastamkii u wareejiseen magaalada Berbera. Intaas oo dhan ma jirtaa mise ma jirto?
Sax wey, waaye inaad eeg.
Okay. intaas Inaadeen markay jirto.
Way dhegeyso. Inaad waay haye.
Marka ninka Gadabuursi maxaad ka doonaysaa marka inuu guuro uu maamul isagu leeyahay samaysto? Okay, talabaadee kuugu sii daray waxa weeyaan, uga Gadabuursi wuxuu leeyahay sandalad buu leeyahay boqortooye ah oo aan cid kalaba lahayn oo qof leeyahay, oo sandalad 21, 22 tirsata. Waa sandalada ugaas doodi, sanada ugaas ku fadhi, ugaaskii guud ee Gadabuursi.
Ninkii odaygii maalintii dawlad la joogay, garaad.
Haa, ugaaskii Gadabuursi oo yidhi: "War waxaynu wada tashano oo baarlamanka ayaan lagu gelin doorasho aynu ku dhammaystiranayaan lagu gelin." Muuse Biixi ciidan buu usoo diray, rasaas buunu la dhacay. War Gadabuursi waxaad ka doonaysaanee kale ee inuu halkaas sii joogo ee kale Isaaq uu ka sugaya waa maxay? Bal su-aasha adiguna kusoo noqo.
Waay, waa mahadsanta walaal. Waa markii ugu horreysay baan kuu sheego, waxaan kursidan iminka aad u garnaqsanaysaa waa wax saxa, xaq baad u leedahay, waa sax baan waxa aad sheegto dhan waa xaq. Hal mid marka laga reebo, hubkii Siyaad Barre waxaweye ee Boorama yaalay baad tirde. Walaalow, Siyaad Barre sidii waxaweye laysaga kiciyey waad ogeyd. Faataxa iyo inaacadeen laguma akhriyin. Waxaweye rag baa duurka u galay, kaadi baa loo cabay. Adeerka Cabdiraxmaan Tulwaa baa dee ma garanaysaa goobjoog u ahaayo, waxaweye ma garanaysaa.
Okay, waa mahadsantahay Tiger. Pointigaygii waad iiga jawaab weyday inaad Waad qiri weyday Inaad waad qiri weyday.
De walaa waan ka jawaabay. Walaa waan ka jawaabay. Wallahi waan ka soniga kuu sheeg, waad saxsan tahay baan ku, laakiin mid quraataan ka reebo. Waxaan kuri Siyaad Barre anigu hubka dee faataxa kagamaan furan, adeer, xoog baan kaga qaatay. Marka taa kuma doodi karti, laakiin waxay ku doodi kartaa wixii saami qaybsiga. War anigoo Isaaq oo Habar Jeclaa oo waxa weeye Isaaq la Musabiici ayay waxay
Ma waxaad diidan oo Tigero, ma waxaad diidan tahay hubkii iyo taangiyadii Gadabuursi ay Siyaad Barre kala hadheen ee dowladda Somaliland ciidankii ugu horreeyey, hubkii ugu horreeyey Boorama lagaga qarmeeyey baad indhahaas iyaa diidan tahay hadda?
May, hubkaagu eeg walaal, reer kasta hubkii ay qabsadeen iyo deegaan kasta hubkii lagu qabsay wuu qaramaysan yahay, oo reer kasta inaadan waxa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raggii Haddaba hubkaasi inaadan ku fadhiyey soo maanta lagama bedelino? Ragga Saaqa hubkii oo dhan kuma fadhiyaan maanta.
Inaadan may, inaadan kuma fadhiyaan. Inaadan kuma fadhiyaan. Taliya
Way cad tahay inaadan gacantay ugu jirtaa.
Walaal dhegeyso, taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaadan waa Samaroon, saraakiisha
Xaguu ka yahay inaadeer? Waa nin Isaaqa. Taliyaha guud ee ciidanku waxa weeye waa ina Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Taliyaha ku-xigeenka nin Ciisaa buu ahaa. Wuxuu weeye wuu iska bedelay iminka Isaaq
Samaroon buu ahaa kii ka horreeyey walaal.
War kii ka horreeyay nin ha iga sheekeyn nin taliya muxuu ahaa unugeed iyo waxaanu ka hadli maayo. War ciidamada iyaa maamula? Wasaaradda arrimaha gudaha maamusha.
Umay, wasaaradda gaashaandhigga maamusha aan ku
Dee gaashaandhig iyo hoos tagtaan.
Gaashaandhiguna waa wasaarad madax bannaan.
Kaahin bay hoos tagtaa dee.
Waa wasaarad madax bannaan oo wasaaradda la mida. Waxaan doonaya inaan doodaada kaa qaribana ma doonayo inaan mid garbaad u leedaho wixii maaragtay saami qaybsiya iyo wixii kaa maqan waad ku garnaqsan kartaa nin kastoo reer Somaliland.
Haddaba Anugu inaan adeer Tiger waxaan kusoo gabagabinaya Dadka Awdal State Movement ama dhalinyarta Awdal State aaminsan ee weliba 32-ka sano ee taariikhdan iminka systemkan uu jiro jirta een aniguba ka mid ahay, ila systemkan baan anigu kusoo koray, waxay diideen intaaba.
De walaal.
Markay arkeen waxay go'aansteen oo ugaaskoogna ku taliyey in maamulka Awdal State Movement la dhiso. Maamul ay leeyihiin bay dhiseen. Isaaq oo dad loo qaba oo meeshaa taalee ma jirto, inkastoo muxuu ahaa dee idinku iminka diyaarad baa sudhateene, dee annaga 2000 oo dhalinyaro ah oo SNM laysay uu jeedso oo miiska saaran tahay. Arrintaasi dad baa ka wada hadlay. Weli anagoo diyaarad saaran inaan lama arko, laakiin guryihii iyo hantidii dee way qireen oo SNM way qirtay Etoobiya markii ay soo kaxaysteen in magaalada Dila iyo Boorama cagta la mariyey iyagoo ciidamo Itoobiyana wata. Arrintaasna waa arrin cad, xisaabteeda dee maalinteeday leedahay. Idinku diyaaradaha saarateen, waa idiin ogolnahay, waxyaabo badan baad wadateen. Waa maragiina diyaarad sudhay ee annaga maanta dadkayagiina laga laayay ee Dila aanan banaanka u bixi karin oon odhan karin dadkayagii Allah u naxariisto. Weer gumaysiga kaasi ka xun een ku jirnaa waa kay.
Way wala way, iminka waxaad tidhi idinku diyaarad baa surateen, anagu laakiin diyaarad maanu suranoo goboladeedi iyo deegaamadeedi waa gubteen. Marka hadalkaaga waxaanu